Aroosku hadduu kow ahaa, laba laga dhigay. Dumarow, taamaanka ku haya naga daabal abalaandho dumarkaa nagu dir iga raalay taas way iska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed hantin meel kastoo dunida daafiyadaad ka joogtaan, waa walaalkii Khadar Hudle. Halkaa daawanaysana waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Andisow Official. Dhammaantiin asxaabta qaaliga soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo hambalyo cusub. Odhanna may hambalyo way dhacday, hambalyadu waa marun. Hadda asxaabta qaaliga soo dhawaada. In badan baan iga maqnaa, bal maanta maxaa nii haya, maxaase nii haya? Fadlan intaan muuqaalkaanu gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa mar kasta aanu kulananaa channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaadho muuqaalka iyagu isagoo diyaarsan. Sidoo kale muuqaalka sii like garee si aanu helo asxaab sida adiga oo kale u qiimo badan, u wanaagsan. Like dhac ku sii, aad baad mahadsan tahay, qacanta kaga dhiiji. Sidoo kale sii share gare oo la wadaag asxaabtaada qaaliga meel kastoo ay adduun weynaha ka joogaan, mi iyo magaalo. Aad baad mahadsan tahay. Hahey, wixii fikir iyo oraah iyo maskax wixii kugu duuganna dee commentiga darrac dhac kaga sii oo ku babi. Aad baad mahadsan tahay. Maxaa haddaba maanta inii hayaa? Maanta waxaan nii hayaa waa waxaan ku huri gacalis waaye, geel way isku ololaan, asxaab isweyde iyo haa way isku ololaan, way isku dararaan dharac maogtiin. Waxaan nii hayaa aroosku hadduu jokendice maxay tahay, hadduu horta aroosku ahaa kow, hadduu ahaa labu noqday. Macnaha waa sidaan hadda aan arooskan aan ka arki doono. Waxaad ogeydeen inay bishan dhexdeedii ay isguursadeen Cawaale Aadan Daheeye, Cawaale Casri si aad u taqaanaan, iyo weliba Mrs Xiis, boqoradda reer Jigjiga. Si kal iyo laaba labadiina waa nin salaamiya. Mar labaadna hambalyaan leeyahay oo aroos labaad haddana galay. Inaa lilah, aroos labaad baa la galay. Maxaad maqli jirtay? Aroos labaad haddana galay. Waayahay, maxay u galeen arooska labaad? Bal haddaba asxaabta qaaliga, waxay arooska labaad u galeen iyo waxaan ku uri, ma waxay tahay mid ragga iyo dumarka la leeyahay, dumarkii Soomaaliyeedna ragga aroos labaad haddana ha u dhigaan iyagoo mid galay, mise waa mid iyaga uun ay iska keensadeen? Commentiga wixii keliya oraahdaada bal adigu ku qarsay tahay, mise dhaqaalay noo sheeganayaan, awood bay noogu sheeganayaan haddaynu nahay masaakiinta danyartaa ee jeebkoodu ee awrka ran dhex mari? Weliba war ha wada cuno waraabihii waan kusii wada deynaynay. Malinta muuqaalka ka hor dhici maayo, bal muuqaalkan yar qurux badan leh siday waxaan kuri isku heleen gacalka asxaabta isweyday oo kala maqnaa oo xiisiya galgacalku waxaan kuri dhammaasheeye ka kala qubay. Bal labadan qof aan nii kala baxo, ila soo daawada muuqaalka.
Walaashay, walaashay, aad baan ugu faraxsanahay. Fiiri, sheekhna waan ahay. Baaraka Allahu lakum wabaarak calaykum jamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah, reerka lagu nastay, lagu nagaado. Arooskaaga waan ka maqlay, laakiin caawa gurigaagaan dhex joogaan ka cashaynaya.
Aad iyo aad.
Hahey, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka si qurux badan usoo daawateen. Waa ayaad is leedahay, yaase ku muuqday? Waa walaalkay, marna saaxiibkay. Mar haddii aad aragtaan adigoo marada cad halkaa kusoo xidhay, waa marka aan doonayo in aan wax caddeeyo, waa marka aan rabo inaan shaaca wax ka qaado. Reexamarku waxay dhahdeen war la umbo umbeeyo washkaxlee ka roor. War saas horta matay asxaabtahay, commentiga kusoo qora. Waxaan caddaynayaa maanta Suldaan Seeraar Guhaad inuu yahay walaalkay. Ciddii doon hadiin ama doon inaan u eekahay, in aan nala kala garanin, in waxaan kuhi suuqyada saa laygu dhegdhego. War intaas waa iga joking, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Laakiinse mar haddii aad igu aragtaan maraa cad anigoo xidhan, waa marka aan doonaya inaan wax haa saa u kala rogo, dhacbac dhacbac inaan ka kala sii moogtiin. War haddaan isku eegnana, Ilaahay baa isku kaa ekaysiin, idinku isku meydaan ka eekaysiinin. Haa, waxaan ku uri walaalo waan nahay, laakiinse walaalo maxay tahay? Dee waa walaalaha Ilaahay. Haddaba sidaad arkayseen, waa Mrs Xiis, waa caruusadda oo xagga ciyaarteeda xaggeeda tahay iyo
Walaashay, Walaashay, aad baan ugu faraxsanahay.
Walaalkey.
Fiiri, sheekhna waan ahay. Baaraka Allahu lakum wabaarak calaykum jamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah, reerka lagu nastay, lagu nagaado. Arooskaaga waan ka maqlay, laakiin caawa gurigaagaan dhex joogaan ka cashaynaya.
Aad iyo aad.
Sheekh Laaza.
بينكم وانتم بخير.
شهوة.
Ku saliya rasuulka, ducadii rasuulka ugu ducey Sultaan Seeraar Guhaad. Waxaan kuri waa legend, aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibka qaali. Insha Allahu tacaala haddii aanay naftu iga bixina, mar baan kulmi doonaa. Waxaan kuri dhacdhac wax kaga siinaynaa, waxaa lana baray. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba arooskan Cawaale Aadan iyo weliba boqoradiisa Mrs Xiis ay waxaan kuri ku galeen magaalada Jigjiga ayaa haddana aroos labaad ku darso. Bal isagana muuqaalkan kan, bal isagana Sultaan Sare wuxuu ku leeyahay arooska wuxuu noqday arooskii aroosyada, waa arooskii ugu fanaanka badnaa. Wallahi waa runtii, cid ka maqnayn ma lahayn, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe. Manaa marka laga reebo Socdaal baa ka maqnaa. Hey, Socdaal baa ka maqnaa, Socdaal lagu ka xidhnaa, ma ogtiin. Markaas adinku waxaa arooskii qarnigu ahaa. Markaas Sultaan Sare wuxuu arooska aroos laysku arkay ahaa. Bal arooskan ay hadda galeen maxay dahay Cawaale iyo Mrs Xiis, bal isagana Ila soo daawada. Hey, ku aqalgala, maasha Allah, waxaas aroos. Wow, maasha Allah, berigan yaraa wey, waa heestii xariir baan malaynayaa. Waxaan kuribkeega saas wuxuu jarjarayaa. Mrs Xiisna dhar cas baa loo soo xidhay. Jacaylku waa isku nakab. Warawada cuno waraabuhu maan leenahay, anaga kusii wada daaya waxdaysaanba. Haddaba adigaagan hadday daawariya, haddii aad gabar tahay, bal arooskan labaad ay dhigteen, arooskan labaadii hadda ay dhigteen labadan, ma wax macnaha dhaqaalihii ayaa waxaan ku dhida ay ku taatashtaashanayaan? Ma lacag badan bay haystaan? Maxaa talo arooskan labadeed yahay, mise waa mid ragga dadka aan dhaqaalahooda u saamaxayn aroos labaad ku darso? Oo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo arooskan labaad daawanaysa, waxaan u malaynayaa inay iyaduna aqligeeda iyo garaadkeeda ku odhan doonto: "Waryaa, ha wadi guursatay, ha soo tixtix aroos labaad oo muxuu yahay? Soo ku guursatay qaali maya ku labaad dee." Sidii eeg, waa taariikh, ma ogtahay, sidii Cawalaadan iyo Mrs Xiis laba laba ya tana tii hore ka daran haddaadan kaga dhigin, daa iska tag baa lagu leeyahay. Yaa miskiin, meelaha iska baarkinka iskaga jir, doob gadhoro iska haw, iska buladaada iska raac dee. Haa, haddaan aroos labaadii dhigin, war hadduu aroosku kow ha laba laga dhiga. Asxaabta lala socdo sidaas. War asxaabta qaaliga, waxaan leenahay inagu arooskeenu waa mid marahiyey. Marka asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya markastoo dunida afida ka joogtaan. Muuqaalka intaas kusoo gabgeynaa. Meel kastoo joogtaan, waxaan markasta niga codsanayaa inaad channelkaa subscribe noo saartaan, noo sare kacdaan, noo istaagtaan, madaxa minjaha baad noo dhaqaajisaan, cidiyaa kaga dhijisaan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, wax walba ku quba, ka guro, ku guro. Hay hey, aad aad baad mahadsantii. Markasta dunida afida joogta, waxaan leenahay maalintu hayniin wacnaato. Qofkii xanuunsanaya waxaan leeyahay caafimaad sareecna Allah ku siiya, kii caafimaad qabana Allah ku siyaado, sidaa dooni u galaangalo waayahay. Dhammaantiin intaasaan muuqaal ku sugno. Muuqaalkan muuqaal lamid inta ku kulmto, waxaan iga tegaa sidaa iyo marcad.